Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii qaraabada ay ka baxday walaashin Farxiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Geerida waa lagu wada xukumaya, laakiin waa lagu kala horeeyaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Farxiyo. Wallaahi waa geeri xanuun badan weeyaan, waana wixii u horreeyeen markaan maanta soo kacay indhahaygu arkeen. Allah u naxariista baan leeyahay walaasheen. Dhammaan inta halkan iga daawan doontana waxaan idinka codsanayaa inaad u wada ducaysaan walaasheen Farxiyo.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo familiga dhammaan ee ka baxday Farxiyo Boss Lady. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ayadana ha ka waraabiyo, idinkana qalbiyadiina ha idinka reebo. Sidoo kale waxaa aada iyo aada geerida uga xumaatay oo ilaa maanta markii geerida lasoo sheegay ilaa hadda xaaladeeda ayna fiicnayn walaashay Zoya, ayadana usoo duceeyay inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Wallaahi waa lagu wada xugman yahay, waa la kala horeeyaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhahaa xataa ma garanay, Ilaahay u naxariisto. Emotionalkeyga inaa idinla wadaaga ma jeclaan, laakiin way dhacday. Usoo duceeya walaashay Zoya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Waa lagu wada xugmaya meeshaas, waa loo wada socdaa, waa la kala horeeyaa bas. Waa idin wada salaamay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Farxiyo Boss Lady, oo uu ugu horeeyo xaajigeeda Dayax Dalnuurshe. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu jannooyinkiisa ugu bushaareeyo, qabrigana u waasiciyo. Dayax Dalnuurshe halkan hal farriin baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, saaxib, way kugu adkaanaysaa geerida ku timi xaaskaagu, se waxaan kugula dardaarmayaa mar kasta inaad xasuusato aayaddii ahayd "Kullu nafsin daa'iqatulmowt". Annaguna waxaanu ka maragnahay oonu ka markhaati kacaynaa maalinka qiyaame iyo adduunyadaba inaad gabadhaa wax allaale iyo wixii ay u baahnayd iyo boos kastoo ay u baahnayd aad u buuxisay intii adduunyada korkeeda la saarnaa. Adduunkan nebigii Ilaahay doortay buu ka tegey, cid ku hadhaysaa ma jirto. Qalbiga adkayso. Iyadana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday dhammaanna uu samir iyo iimaan ka
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Geeriga naxdin badan wallaahi weligay ma arkin. Sariirta aan kasoo kacaan dul fadhiyaa. Waxaa maqlay laii soo sheegnay habartay Farxiyo Boss Lady geeriyoota. Geerida waa xaq, anaga meesha noo soo jira, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa geeljiro waxay ku fiican tahay nin geeljire ah, geeridu waxay ku fiican tahay nin geeljira ah. Waxaa dhawa ma garanayo. Ilaah u naxariisto abtigay Dayax. Waxaan leeyahay, abti macaan, Ilaah qalbiga ku qaboojiyo. Bedelkayga hooyaa la joogto. Abti macaan, caloosha xiro, teen meel loo soo jiraan ogeen, laakiin waa xanuun badanta qofkaaga markaa weysid. Usoo wada duceey, waa idin baryaaya, please.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaasheen Farxiya. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan faamilka ay ka baxday Farxiye. Si gaara waxaan tacsi tiiraanya leh ugu dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe. Samriye iimaan walaal. Geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horeynayaa mooye, way ina wada sugaysaa dhammaanteen. Ilaahay naxariista janno Farxiyaha ka waraabiyo. Aynu dhammaanteen u wada ducayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Farxiyo maanta duco waxaan ahaynu ma awoodnee, aynu dhammaanteen u wada ducayno. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaalkay Dayax.
Walaashay macaan Samiixa, waa ku mahadsantaha soo booqashadaada, waa ku mahadsantaha saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaha inaad garabkayga taagneyd intaasoo dhan. Maaragtaa, walaashay macaana tahay, walaashay la dhalata tahay. Jasaakallahu khayr, abbaay macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, abbaay macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaystay xilkaa ku koray.
Aamiin, abbaay macaan.
Farxiyana walaasheena ahayd macaan, Allah u naxariisto.
Adna aad mahadsantahay. Allah Allah yarxamha, abbaay macaan.
Ugu dambeyntii intee soo booqanay?
Dayax, my brother.
Dayaxaa soo booqanay.
Dalka nuurkiisa.
Aad u fiican yahay, qadartana wuu qaatay, ma fahanteen? Marka qof walbana wuu dhimanaa.
Waa samre.
Waa la sabraa gabadhaas.
Hooyadii waa ka samray.
Haa, gabadhaasna anaga aan Soomaali dhan maarag Soomaali dhan aan gabadhaas maaragtay ay ka wada baxday, especially Dayax.
U qaboojiyo.
Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo, iyadana martida jecel yahay Allah ka dhigo. Waa in salaamna, haween wanaagsan. Samiixa Khaliil waa tanaa, way caafimaad qabtaa, nabadeeda u jiran, wax ka halaysan malahan. Magaaladay joogtaa, dadkeeday ku dhex jirtaa.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Intee jooga horta?
Hal mar ii kaadi.
Ani horta intee joogaa?
Horta hal mar ha iga dhex gelin.
Haya, hal mar intee joogaa?
Xamaraa joogtaa.
Meesheeda maahano.
Hadda magaaladaada joogtaa.
Dhul Soomaaliyeedaan joogaa.
Yes.
Dhul shisheemaan joogaa.
Waa maya.
Idhaafa buuqa.
Please.
Midda kale, qofkii raba inuu ogaado inaan dhintay in kale, isoo wac marka hore.
Please, gabadhaan dadka buuqa ku wada iyo dadka maaragtay oo wax xun raadinaya, gabadhaan gabar Soomaaliyeed waay, qofna wax kama haleynin, wadankeedii joogtaa, Soomaaliya u dhalat, Soomaali waa qof kasta oo Soomaali maaragtay. Xamar qofna wax ku yeeli kara ma lahan. Dhiig Soomaaliya leedahay.
Soomaali dhalada.
Please and please, dadkan maaragtay meelaha waxa wareejinaya, Ilaahay ka cabsada, gabadhaan way caafimaad qabtaa ee ka dhamaada.
Waxubso.